Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo TPLF u jeedisay inay dhallinyaradooda hubka ka wada dhigaan, heshiiskana horay ay ka dhaqangeliyaan. Oromiya oo aan weli xaaladeedu soo hagaagin, iyo weliba Itoobiya oo dowlado dhowr ah la gashay heshiisyo la isku dhaafsanayo eedeysanayaasha dembiyada ka gala dalalkaasi. Qodobada oo ka kooban ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaaday isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda Itoobiya ayaa heshiis la isku dhaafsanaya eedeysanayaasha ama dadka dembiyada ka gala dalkeeda la gashay dhowr dowladood oo dhaca Africa. Koonfurta Suudan, Koonfur Afrika iyo Botswana ayay heshiiskaasi kala duwan la gashay Itoobiya, kuwaasoo haddii eedeysanayaal ay usoo kala baxsadaan dalalkaasi ay dib isu weydaarsan doonaan. Wasiirka cadaaladda Itoobiya Gedion Timothewos oo hordhigay golaha baarlamaanka dalkaasi oo hortegay golaha baarlamaanka dalkaasi ayaa u gudbiyey heshiisyadaasi ay la galeen dowladahaasi, waxaana uu sheegay in arrintani marka laga eego dhanka faa'iidada ay Itoobiya dan badani ugu jiri karto, maadaama ay jiri karaan dad dembiye ka galaya dalkeeda oo dalalkaasi u baxsan kara. Goluhu weli ma aysan meelmarin heshiiskaasi, balse waxaa la filayaa inay si toosa u meelmariyaan fadhigooda ugu horreeya ay yeelan doonaan. Itoobiya oo inta badan iska ahaa dal iska xirxiran ayaa sanadihii ugu dambeeyey bilaabeen inay isfurfuraan oo calaaqaadkooda dibaddu ay aada u wanaajiyaan, sidoo kalena gudihii dalkaasi wax ka bedel badan ay ku sameeyaan. Weli wararka Itoobiya ayaan kusii guda jirnaaye, gobolka Oromiya xaaladiisu waa ay kacsan tahay. Waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa xaaladda gobolka Oromiya kadib kacdoon shacab oo ka bilowday gobolkaasi. 3dii maalmood ee ugu horreeyey ee isbuucan shacabka ayaa si dadban u muujinayay shucuurtooda kadib markii ay xireen goobahooda ganacsi si ay u helaan xaquuqaha ka maqan. Kacdoonkani shacabka ay dhigayaan waxaa barbar socday amaro jamhadda Olla ay duldhigeen oo ay ku cunuqabateynayaan dhaqaalaha gobolkaasi, taageero shacabna ay ku raadsanayaan jamhadda Olla, iyadoo ay arrintii maamulka Oromiya la daalaadhacayeen oo ay ku jehwareersanaayeen, meelaha qaarna maamulku ay bilaabeen inay shacabka xoog u adeegsadaan. Ayaa waxaa kacdoonka kusoo biiray ardaydii jaamacadaha iyo xitaa shaqaalihii rayidka ama shaqaale hoosaadkii dowladda, kuwaasoo u muuqda kuwa mideynaya cududooda. Ardayda jaamacadda Wellega ah ee Oromiya ayaa diiday inay iska xaadiriyaan waxbarashada, waxaana la warinayaa inay hakad ay gelisay jaamacaddu hanaankii barisbarasho ee jaamacaddaasi, sida ay baahinayaan wakaaladaha wararka ee maxalliga ee ku yaala dalkaasi Itoobiya. Kacdoonka Oromada gudaheeda ayaa u muuqda mid halis ballaaran gelin doona kursiga Abiy Axmed haddii uu sidaani kusii socdo, oo maamulka Oromiya qeybtiis ay ku tilmaameen in haddaan inta ay dhowdahay laga hortegin ay cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Waana sidii uu ku bilowday kacdoonkii sanadaha dhowrka ah socday ee TPLF talada lagu weydaariyey 2014-kii ilaa 2018-kii, taasoo talada toos loogala wareegay TPLF. Siyaasiyiinta qaybtood ayaa u aaneynaya arrintani inay jilba culustii Oromadu gadaal ka riixayaan, sida Jawaar Maxamed oo bilihii ugu dambeeyey loo nisbeynayo inuu calaaqaad dhow la yeeshay Jaalmaro, waa hogaamiyaha jamhadda xoreynta Oromada ee garabka hubaysaneh waa Ole. Kacdoonka gudaha ee ay Oromadu hadda mar kale boorka ka jafeyso waa mid abaabulan oo isku xiran. Dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Oromiyana qaybtood way usii muuqataa, oo raggii isbeddelka ku yimid jaraanjarada sarena ku tegay ayaa weli talada sare jooga. Dhalinyarada oo raxan raxan la isugu xiro oo kacdoon maalinla ah sameysa, ganacsatada oo shaqo joojin ku dhawaaqda, ardayda oo diida inay xaadiraan fasalada, shaqaalaha rayidka ah ee tabanaya oo la dhiirigeliyo lana yidhaahdo kusoo biira isbeddelka si aad meel sare u gaadhiin mustaqbalka dhow, siyaasiyiinta xukunka hayay qaybtood oo quudareynaya in darajooyin sarsare ay helaan kana helaan federaalka ama maamulka jooga talada, kuwii xilka laga eriyey oo ciil urgumay qaba, kuwa dagaalamaya oo xabadda ridaya iyo kuwo kale oo badan oo aan isku dan ahayn ayaa markaani midoobaya oo mideynaya cududahooda.
Shacabkana ku awrkacsanaya si xubnaha kooban ee talada isku koobtay meesha loo dhaafiyo. Isku daygan kale haddii uu guulaysto, waxaa mar kale fursad ay siin doontaa raggii saaxada siyaasadda dhibyarida looga saaray ee halganka dhiigga badan kusoo daatay talada kaga faramaroojistay TPLF, iyagiina si dhib yar loogala wareegay. Waa Jawaar Maxamed iyo xertiise. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa bayaan kasoo daba saartay bayaankii ay soo saareen TPLF oo muddo dhowr iyo 40 maalmood ku shireeyey Maqala. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, bayaan dhowr bog ka kooban oo ay soo saareen TPLF kadib, dowladda dhexe ayaa iyaduna maanta soo saartay bayaan kale oo ay arrimahaasi uga hadlayso. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday TPLF si heshiiska horay ugu sii dhaqangeliso in ay hubka ka wada dhigaan dhalinyarada hubeysan ee gobolkooda, sidoo kalena ay soo wada xareeyaan, taasoo caqabad kale ku noqonaysa TPLF. Dowladda ayaa in muddaaba isku gaabinaysay oo sugaysa TPLF inay mar soo cataabaan. TPLF na waxaa jawaabtii ay noqotay in heshiisku dhankooda gaabiska ugu badani uu ka jiro, dhibta ugu badan ee jirtaana ay tahay in dhalinyarada hubeysan iyo hub tiro badanba weli gacantooda uu ku jiro kooxda TPLF. Dowladda dhexe cabsi ballaaran ayay weli ka qabtaa kooxdaani, halka TPLF 85% hubkoodii ay meeleysteen, dhalinyaradiina ay xeryo ku gureen, kuwaasoo lugna kula jira dowladda, lugta kalena bannaanka ay u taallo, oo mar uu niyeysanaya inuu dib u laba qarxi karo dagaal lagu muuro duugo Tigray, qoomiyaddaasi Tigray. Labada dhinac oo is og gambar gaabanna isugu fadhiya ayay dhexdoodii shacabkii ku dhammaadeen oo tarab tarab ay ugu lee'anayaan maalin kastaaba. TPLF iyadoon ciidankeeda iyo hubkeediiba la taaban ayay rabaan inay dhaqan geliyaan heshiiska, halka dowladduna rabto iyagoo shacab ah oo aan hubeysnayn inay soo koraan saaxada siyaasadda. Waxayna adeegsanaysaa qaacidadii ahayd laba quwadood gobolka kuma wada tartami karaane, mid ha u haro. PP iyo TPLF waa laba awoodood oo isbarbar socda, ma wada jaanqaadi, ma wada joogi karaan Itoobiya, mid ayaa reerka u haraya ayay aaminsan tahay xukuumadda Addis Ababa. Sidoo kale, arrinta ka bixitaanka ciidamada Amxaarada iyo Eritrea ee ku sugan gobolka qeybtiis mar ay ka hadlaysay dowladdu waxa ay sheegtay in goboladaasi lagu muransan yahay loo qaadi doono afti dadweyne, inta aftidaasi ay ka dhaceysana la sugi doono oo aan laga hor dhicin. Amxaarada ku sugan gobolkaasi ayaa aada u diidan inay isaga baxaan, iyagoona sheegay in dhulkooda xilliyo hore la qaatay ay hadda dib u soo ceshteen, dhiig badanna ay ku daadin doonaan haddii dib loogu soo haweysto. Dowladda dhexe arrintani weli waa ay ku jahwareersan tahay, weli wax afti ahna lagama qaadin gobollada Raaya, Walqeyd iyo Taageese. Ugu dambeyntiina, ogeysiis kooban. Soomaalida deegaanka ama Soomaalida haysata dhalashada baasaboorka Itoobiya ee danaynaysa inay sanadkaani soo gutaan mid ka mida rugniyada Islaamka, waa xajkee, waxaan ku wargelinaynaa in maalinimada Sabtida bishan dhalatay ay 3 ku beegan tahay toos loo bilaabi doono diiwaangelinta xujayda. Waxay ka dhigan tahay in xilli horeba lasii bilaabayo diiwaangelinta, walow dadka dalbanaya ay tiradoodu aada u badan tahay. Magaalooyin badan oo dalkaasi ayaa laga diiwaangelinayaa dadka, halka deegaanka Soomaalida Jigjiga oo qura xilli hore laga diiwaangelin jiray hadda ka horo Jigjiga qura xilligii hore laga diiwaangelin jiray dadka, haddase magaalooyinka Godey iyo Mooyaale oo wadaag ah ayay dadku iska diiwaangelin karaan. Masjidul Aclaha ama Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka laantiisa deegaanku bulshada weli kuma uusan baraarujinin arrimahani, halka xarumaha kale laga soo saarayo ogeysiisyo la xiriira arrimahaasi. Sanad kastaaba dad tiro badan oo Soomaalida deegaanka ayuu xajku seegaa isfahanwaa iyo dib u dhac ku yimaada aawadiis. Lacag ay ku sheegeen 390, lacag ay ku sheegeen 329,000 oo bir, dollar ahaanna u dhiganta markaan ku qiimeynay Wajaale sarifkiisa $2,800 ayay sheegeen in sanadkani lagu soo xajinayo. Qof kastoo awoodaana waxaa hadda u furan inuu horey isku diiwaangeliyo si aysan u dhicin isa seeg. Warbixintan oo ku qorneyd luuqadda Amxaariga, Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiyana dhowaan ay soo saareen, dib ayaan idinkaga soo turjumi doonaa. Halkaanse ayaad kala socon doontaan wixii xogoo la xiriira arrimahaasi. Qodobkaasi Waxa uu guniga gunaanad u ahaa warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times. Nabadgelyo, nooli kulan dambo xiise leh.